Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga duteeda dheer iyo teeda dhowba. War iga raalli ahaada, waxaa iga go'ay connectionka, iga go'ay connectionka, iga go'ay. Waa meel anteen baan soo galay, anteenkeedu xun yahay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warka cusub. Ina Bixi markii uu dagaalkii u taag waayey, Ina Bixiyo saaxiibkii markii ay waxa weeye Habar Jeclo hagardaameeyeen oo ay Habar Jeclo waxa weeye godob aanay waxba u cunin oogada u saareen, hadda wuxuu qorshaynayaa Ina Bixi inuu Habar Jeclo jifi jifi ula shiraa oo Hargeysa baahida uga faa'iidaystaa. Ilaahay xoolo weyna siiyey, laakiin iimaan la'aantaynu u dhalannay. Yaa Ilaahay xoolo weyna siiyeeyo inta tijaar ee Isaaq waxa weeye ugu xodhxodha badan ma waynaka, laakiin Ilaahay waxa weeye iimaankuu inaga geliyey abaar iyo sawsow inuu ugu yeedho Hargeysa Habar Jeclo, Muuse Bixi u yeedhiyo. Waar soo dhowaada. Muuse Bixi inuu u yeedhiyo oo uu Habar Jeclo jifi jifi ula shiro, oo uu Habar Jeclo jifi jifi hub u siiyo, oo uu Habar Jeclo jifi jifi taliyayaa lagu magacaabo, oo uu Habar Jeclo ka dhigto wuxuu isagu leeyahay, oo uu 10 jiriya intuu 10 gaadhi uu kala iibiyo uu ku tilmaamo 10 askari oo 10 sarkaalah. Waa ayaandarradii dhacday, ayaandarradii ugu weynayd markii Habar Jeclo waxgaradkeedii iyo salaadiintii ay badheedheen oo ay yidhaahdeen annagu dad damboo dandarro nooga dhintaa dalka iyaga ma joogaan. Markuu ogaado isagu inaanu ciidan keenayn qoladiisaah oo wixii qoladiisaah uu dib ula baxay oo uu doonayo inuu iskaga ilaaliyo qoladii Garxajis iyo Hargeysa ku waardiyaysto, inuu ciidankii Somaliland ee ciidanka qaranka laga dhigi jiray inuu ka dhigo Habar Jeclo oo dadkaa guban ka yimi waxa weeye inta dirays loo xidho 10 taliyo oo 10 dayuus ahoo wada bidhi iyo waxaan dhaamina oo hoos taga Ina Biixi aw taliyo ugu noqdo ayuu Ina Biixi doonayaa. Ina Biixi wuxuu doonayaa Habar Jeclo. Dee waynu ogna horta ninkiina burburiyey waa kaa. Habar Jecloy, waxba yaynaan kala eersanna, ninkiina kala burburiyey nin waliba maslaxadiisu meeshay ugu jirto inuu aado ku khasbay horta waa Ina Biixi. Labadii nin ee ugu waaweynaa Habar Jecloyna waa la safayin. Odaygii suldaanka ahaa oo da'ana waa la khamiiriyo, meel baa lagu xeraystay. Waxa weeye waxaa laga dhiganayaa baashii xasharaadka lagu urursan jiray, tiriigta laag dhigi jiray baa suldaankiina laga dhigtay, oo la yidhi suldaanka habeenkiina ha soo maro xinifo hidadhowr ka yimiyo waxa weeye cadar ka urayo, subaxiina inuu aadan ha ku soo kalloo ha yidhaha suldaankii ma nabad qabaa, duhurkiina ha la qaado ha la yidhaha madaxweynihii qarankaa lagu geynaya odaga xanuunsanaya da'da ah aan waxbaba ogeyn ee social mediaha la socon, ee Habar Jeclo halka la marinaya la socon, ee 10-ka dayuuse Habar Jeclo u soo labistay Ingiriis ee Yurub uga yimi la socon. Waxaa igu maqaalaa mid layaa bidhi baaba iminka Qorulugud abaabul kaga jira oo taliya ciidan raba. Yaa isagana malaa kontraad baa lagu soo siiyey reer Saalaxa intaa hadha inuu laayo miya? Haa, markaad adigu carruurtaadii jikin xalaal ka dhargiso Ingiriiska kuu jiifaan, inaad waxa weeye awlaad kaloo daddhalay aad u soo qaadato adiguna bidhiow ciidan oo aad so dagaalgeliye tidhaahdo waa noqonayaa 2024-kii, xilli dagaalkiiba laga baxa oo iminka mobilka laysku soo fadhiyo, inaad taa rag baan qaadayaa Habar Jeclaha oo geynaya. Waaradeer iska fadhiiso, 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 waa kuu digaynaa, fadhiiso. Habar Jeclo ka fadhiiso danaheeda, Ina Yuusuf Cilmow ka fadhiiso. Waxa weeye dad wanaagsanoo dun wanaagsanoo reer Buraa oo la garanayaa baad ka soo jeedaa. Habar Jeclo maray intan ka cusleed baa jirtay, maa timaadaan? Maxaa u iman weydeen markay halkan ka cuslayd? Wargooja Cadde marka ragga Habar Jeclo waxa weeye lagu dhug baranaya lahaa marra ma bixi kartaan, marra lahaa kaca, xaggaa ku maqnaydeen lagu khamaaraya inamada Habar Jeclo ee madaxyadoodii iyo lafahoodii iyo lafdhabartoodii iminka meel laga maran laayahay? Xaggaa ku maqnaydeen ee lalahaa dawlad baanu nahay oo amar baanu bixinayoo odayga badeecadda ku cabbaya Mrs Tani? Anigu master ma aqaani ninkaa baasaboorka ninka sitee gabadha ah ee jananka inoo sheegtay. Waxaan xusuustaa beri baa annagoo taariiba baa mid Soomaaliya baa wuxuu la soo baxay baasaboor Soomaali show, waa gabadh uu sawirkiisa saaray.
Show gabadh buu sawirkii buu ka bedelay baasaboorkii gabadh, magaciina waa gabadh. Ninkii Talyaaniga ahaa baa saaga wuxuu ku yidhi, "Adigu ma master baa tahay mise missus?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi I don't know." Wuxuu yidhi, "Xitaa anigu I don't know you, xitaa anigu adiga laftigaaga kumaan fahminay, dhaafba, kumaba arage." Intuu indhaha saa yidhi, kumaba arag. Isoo Nuux Taani, ninkaa darajada jananka inoo sitee, laakiin caloosha islaamaha leh ee inoo dhuuntay, missus ee aan masterka ahayn ee inoo sita missus major generalka inoo sita, ee isagoo oo kornayladayadii nooga soo doogay, ee Ilaahay intii uu nooga soo badbaadiyey uu ogaa, inta uu naga kaxeeyey, damcay inuu ku dhex dilo Laascaanood. Ujeeddada Faysal Cabdi Bootaan loo shirqoolay ee ciidanka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis loo jajabiyey oo loo baabi'iyey maanta aan inii caddaynaya, iyadana waan isukiin dul taagaya. Waxaa laga shaqeeyey musalsalad dheer. Waxay ahayd maalintii uu taliyayaasha iyo xildhibaanada soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, waxay ahayd in janannimada Somaliland ciidamada lagu wareejiyo. Jananka ciidanka Somaliland ee ugu horreeyey wuxuu ahaa Xasan Cali Abokor. Wuxuu ahaa ninkii ciidamada Somaliland cagaha u dhigay. Annagu waxaannu ahayn guutadii koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland. Maalintii Xasan Cali Abokor la ogaaday inuu ciidankii taaba qaaday oo ciidan qaran la sameeyey oo shacabku ciidan uu yeeshay, waxaa la yidhi horta wasaaraddan gaashaandhigga iyo taliyahan ciidanka iyo madaxa xafiiska ciidanka Habar Jeclaha laga ilaaliyo iyo Habar Yoonis, Habar Jecle iyo Habar Yoonis ha laga ilaaliyo iyo Arabba. Waxaa tababarada la soo baraa waa nimankaa reerka ah. Waxa janannada isu ahay waa nimankaa reerka ah. Madaxa saadka waxa isu ahay waa nimankaa reerka ah. Madaxa telegaraamka waxa isu ahay waa nimankaa reerka ah. Madaxa xafiiska ciidanka ee maamulka lacagta waxa isu ahay waa nimankaa reerka ah. Taliyaha ciidanka qaranku waa nimankaa reerka ah oo ma soo dhaafi karo, gorgortan ma leh. Madaxweynuhu wuu ka og yahay, waa reer taliskaa qabsaday. Innagana weliba caqlixumadooda waxaa ka dhaadhacsan inay askari naga dhigtaan. Innagana waxaa ka dhaadhacsan ninka Habar Jeclo dhimashadiisana inay iyagu soo xalaaleeyaan, noloshiisana soo xalaaleeyaan. Waa ayaandarro reer inala midii inankeenna dhimashadiisana inay ka taliyaan, noloshiisana ka taliyaan. Waa ayaandarro ina suldaankeenna ina rinjiga laga bedelo oo waxaa weeye ina suldaankeenna ina rinjiga laga bedelo oo la yidhaahdo Suldaan Xasan baa jaartiina halkaa soo fadhiista. Ma ogeysa suldaanka caano dhanaan waryaa ina Bixi. Habar Jecloy, maanta wuxuu idinku wadaa jabkii ugu dambeeyey. Aan ismaqallo. Habar Jecloy, maanta ina Bixi jabkii idinku dambeeyey aydaan dib ugu ciidamin lahaydeen buu ayuu wadaa. Waa ninka aad arkaysaana bidhi iyo la shiraayeele taliyayaal ciidan baa nin ka dhigaya, jamhadaha xoojiyo, saraakiil ciidan noqda oo beelaa oo jifi jifi qoryaha u qaato. Waxaa weeye Dhulbahanta jifi jifi u weerara Habar Jecloy. Markii ciidankii qaranka la waayey, wixii ciidamada qaranka laynooga dhigi jiray ee Nuux Taani uu lacagayowgooda guryaha Turkiga kaga dhistay, 80-kii kun ee askariya Somaliland mushaaharadeeda lagu qaadan jiray, ma waxay ku soo dambaysay 1500 nin ay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisaa dhintay bay ku soo dambaysay. Ciidan dambe oo qaran lama hayo, soo maa? Haa, markaa ila ciidankii saasuu ku fashilmo, baraankigii wuu fashilmay. Iminka baraankigii ma waxaa rabtaan mar labaad iyadoo laydin arkayo waad xataa inaa Habar Jeclo ka dhigataan? Kale Habar Jecloy, ina Bixiye ina Taani wuxuu wadaba baraankigii markuu socon waayo, ma baraankigii ma iminkana ma Habar Jeclaa laga dhex kicinaya? Haa, ciidanka Cumarka, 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 Caraalaha, Caraalaha, soo gala, soo gala, Bahmajeelo, ciidanka Idarayska, haa, reer Saalax, reer Saalax, ka baydh, ka baydh, dhilili, dhilili, dhilili. Waar kaale Habar Jecloy, maqaadkii soo dhacayay la odhan jiray baynu noqonnay Ebro. Yacni inamadeenna masaasaa loogu talagalay soo dhacayayda, dhili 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 dhili, reer badeedka ka bannee, ka bannee, ka bannee, gurmadkii Cabdi Xildiid, ka bax, ka bax, ka bax, dhili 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 dhili. War horta xaggaynu ku soconnaa? Soo inaynu isweydiinno meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu aadayno, soo maaha? Maxaa inaga maqan? Bal horta inaynu isweydiinno oo isu nimaadno. Inaga daaya ina Warsamo Guraya, ina Aadanayo, ina Gaafaadhiyo, ina Kaahin, inaga daayo oo yacni Mareexaan iyo Xinif iyo nimankaa iminka iscaseeye ee 2023-ka suudharka bartay inaga daayo ee berigii hore macawisaha qaadan jiray qararaftaa inaga daayo. Habar Jecloy, ma wada hadallaa? Xaqiiqada ma ka wada hadallaa? Suldaanka ha la badbaadiyo. Magacii suldaanka waxaa weeye inay dabaajiri meel la gasho Oo odaygaa da'da waxa weeye marba dhinac lagaga yimaado sidii sixirkii oo waxa weeye lagu tunto, waa laga fiican yahay. Ina Biixow, hadda jiif caaqiladii Habar Jeclo inaad horaad u tidhi Habar Wal anaa caaqilo waa, suldaanno waa. Marka waxaad rabtaa Habar Jeclana inaad caaqil iyo suldaan u noqotaa, soo maaha? Haa, Maxamed Kaahin baad guriga madaxtooyada agtiisa guri uga dhistay. Marka waxaad rabtaa Habar Jeclana inaad jiif caaqil iyo suldaan labadaba u noqota. Dee haa, suldaankoodii waad soo xidhatayoo waxa weeye haddii shinni boqorkeedii lasoo qabsado, waxa weeye dee halka boqorkeedu fadhiyunba ayay keenaysaa malabka, soo maa? Suldaan Cali oo daa oo aan waxba ogeyn oo xanuunsanayana waad soo raafteen oo adiga iyo Salebaangaal meel madow baa la soo gasheen saa magaca Habar Jeclo ugu tahriibisaan oo ay isaga soo horraysisaan oo u tahaan suldaankaa furaya shirka. War suldaankana ka daaya ceebta. Xaq buu leeyahay inuu yidhaha suldaanku Habar Jeclaa istifaacdo, laakiin idinku inaad tuubaraacdaan oo suldaanka noo soo dhex martaan xaqu ma leydin. Suldaanku Habar Jecloo dhan buu u sameeyey, mucaarad iyo maxaafidba. Habar Jecloo dhan ayuu suldaan u yahay suldaanku, mucaarad iyo maxaafidba. Suldaanku Xinif iyo Cali Mareexaan iyo ina Warsamo Gure ina Gaafaadhigu ma aha suldaan. Shiikh iyo shariifba suldaanku suldaan buu u yahay. Ka daaya suldaanka tahriibta, waa tahriibinina. Cadhaa laydinku dhacday, waa jimce, cadhaa laydinku dhacday, kuwa habaarkarayaan ma tiidin. Suldaanka ka daaya tahriibta iyo ceebta. Waxaan rabay oo kale inaan halkan idiin soo mariyo waa arbal. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeyo, si wada taga. Ina Biixi maanta wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo ka dhigo Ruushkii burburay, Turkmenistan, Jakistan, Usbakistan, Afghanistan, Turkmenistan, Belarusiya, inuu sidaa inaga dhigaa buu rabaa, oo Cumarka saddex jifiyood ka dhigo, Reeryooniska sagaal jifiyood ka dhigo, Axmed Faaraxa toddoba jifiyood ka dhigo, Solomadow shan jifiyood ka dhigo, Reer Daahir toddoba jifiyood ka dhigo, Cibraan 16 jifiyood ka dhigo, ina kala qaybqaybiyo. Innaga markii uu ogaaday inuu wakhtigiisii dhammaaday, reerka keliya sixirkiisu haystaa ee ina Bixi sixirkiisu weli uu haystaa, dadkii kale Isaaq sixirkii ka go waa Habar Jeclo. Haa, reerka shuuliyada loo soo xidhay waa Habar Jeclo. Reerka baraankigii Somaliland ee dhammaaday la doonaya in lagu soo afjiraa waa Habar Jeclo. Markii Mrs Tani, Mrs Nuux Tani, Mrs Nuuxa, markii Mrs Nuuxa Tani Somaliland 80-kii kuna askari ee lacagta ku qaadan jirtay uu socon waayey, markii ciidankii Somaliland ee laynoo qarinaya, laynooga sheekaynayaba intaa Goojacadda lagaga soo cararay ay noqotay, iyo intaa uu isleeyahay yaan Gacanlibax lagaaga daba imana ou sida gaarkaa u rartay, markii Somaliland sidaa lagu soo afjaray, Somaliland ma waxaa la rabaa in markaa Habar Jeclo laga dhex kiciya ciidan oo la yidhaahdaa ciidamada qaranku iyagoo Habar Jeclaa bay Somalilandna inoo ciidan qaran yihin? Kale waxaan isweydiinaynaa, Habar Jeclo Somaliland waxaanaynu inagoo ka faa'idnaan dadka kale ka faa'idin maxay tahay? Ilaa waa arkaynaayo institutekeennii Burco Jigjiga Yar baa loo rartay. Ilaa waa arkaynaayo airportkeenni waa xidhanyo, ma shaqeeyo. Ilaa waa arkaynaayo neefkeenna adhiga ahaa ee Burco aynu ku daabaqadaynay xeer 12 baa in cidinoo reer Burco ay Berbere ula soo fadhiyaa oo cashuur kale kaga rabaa. Ilaa waa arkaynaayo xusbigii aynu lahayn waxa weeye ina Bixi isagaa iska sii haystoo qaatay. Ilaa waa arkaynaayo jaamacada ma lihin. Ilaa waa arkaynaayo ardadeennii waxa weeye halkay wax baran lahayd qoryaynu u dhiibnay, maantoo waa reero farmaha inoo joogaan. Waxaannu weydiinaya Habar Jeclo Somaliland marka maxaa innaga inooga 15 horta? Ma isweydiinay? Qarannimo, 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 qarannimo. Soo gala, soo gala, soo gala ciidanka reer badeedka, socda, socda, reer Artutoon, reer Barre, reer Barre, koro, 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 koro. Xaggee koro? Xaggee aadnaa? Yaa lala dagaalamayaa? Muxuu yahay dagaalkayna haystaa Somaliland? Ninkii loo dhiibay ee waxa weeye iyadoo oo garac lagu dhal taallo oo Laasqoro lagu dabaalanayo loo dhiibay, soo waxba muu dhaqaajin kari waayn. Marka muxuu idinku yidhi ina Biix? Maxamed Kaahin baan u dhiibayaa dalka. Suldaan Cabdillaahi saasuu kugu yidhi, sow maaha? Maalinba nin buu isku beegaa. Shalay wuxuu inagu lahaa Faysal Cali Waraabe baan u dhiibayaa. Maalin hore waxa uu dadka soo geliyey suuqa, waxaan u dhiibayaa Cabdikariin Axmed Moogaan u dhiibayaa Somaliland. Yaa eg, muxuu kugu yidhi Suldaan Cabdilaahu? Suldaan Cabdilaahu muxuu kugu yidhi Muuse Biixi? Wuxuu ku yidhi saaxiibkay Maxamed Kaahin baan meeshii ku wareejinayaa, anna labadaydan sanaan sii boobaya. Markaa wuxuu rabaa labadan sannadood inuu sii guriyo, kabacdina uu yidhaha Habar Jeclay meeshii waan idinku wareejiyay, dee difaacda oo yaanu ka difaacnaa Dhulbahanta iyo Garxajis. Haa, haddaynu isku soo dhacayna haddaba.
Inoo share gareeya. Haddaba haddan isku soo dhacna. Muxuu kugu yidhi Suldaan Cabdilaahu ina Biixi? Muxuu kugu yidhi? Ilaa adaa u tegey, ilaa adaa u tegey oo suldaan adaa arkay ninka la yidhahda ina Biixi. Muxuu kugu yidhi? Labadaydan sanana waa lama taabtaane, ha lay kordhiyo oo dhiig Habar Jecla ha laygu kordhiyo. Wixii ka dambeeyana ina Kaahin aan madaxtooyada agteeda guriga uga dhisay baa dalka madaxweyne ka ah ee ku difaaca oo iyaanu ka difaacnaa. Waxaad ka difaacdaan Habar Yoonis iyo Dhulbahanti. Habar Awal wuu wataaye. Waxaa ka difaacdaan Habar Awal wuu wataa Maxamed Kaahinoo waanay dhaleen, waanu ka qabaaye. Idinku Habar Jeclo qoriyo qaato oo Maxamed Kaahin baan 2 sannadood ka bacdi dalka idinku dhiibayaaye. Aniguna nimcadaydaasaan jaqayaa. Waxa weeye waxaan ku jiraa baaranoomadaydaasaan ku jiraa. Meesha aan ka laastay aanay waxba dhex ool, meesha aan macaa dadka daynta kaga tegay, dadka noola soconaya Hargeysa nin walba dayn baa lagu leeyahay. Ma idin leeyahay baanka caalamka inaga daayay dayn? Innaga dadkeenna caadiga ee reer Shaqsaxaaqa soconaya, suuqa Hargeysa maraya iyo ka Burco, ina Biixi dayn buu ku soo qaatay. Dadkaa dayn lagu leeyahay iska daa dalka, dadka caadiga ee soconaya baa dayn lagu leeyahay. Maxaynu ka dhegaysanaa marka? Suldaan Cabdilaahu, saasaad ku soo talisa aduguna, soo maaha inaad tiraa 2 sano ka bacdi baan qawlaawaha ah ka sugayaa inuu inankaan soo sharaxo? 2 sano ka bacdi baan qawlaawaha ah oo inankaan raggii isku sharrixi lahaaba hadday wada dhintaan, ma isweydiiyey yaa dooranaya? Dadkii u codayn lahaa ee xiniyaha u ahaa ee dhinac taagnaa hadduu waxna xidhxidhay oo maxaabiis ka soo dhigay, waxna uu laayay oo hadda farma u sameeyey, yaa dooranaya? Waxaanse kaloo rabaa halkan inaan idinka weydiiyo: war Dhulbahante sidii rag buu inoola hadlay. Wuxuu inagu yidhi Somaliland la wada leeyahay baynu u baahannay. Ballan baa ka qaadeenoo waxaa tahan waaye haddee baydankeeda leeyahay. Wuxuuna yidhi madaxweyne ku-xigeen baan rabaa inaan isu soo sharaxo. Waa diideenoo nin Samaroona baa ka raacdeen. Maxaad markaa Dhulbahanta ku leedihin idinku haddii aa wax wadalahaanshihii aanay idinka suurtogelin dhankiinna? Dhulbahante ma waxaa ka rabtaan iyo Warsangeli inay indho indho idinku taageeraan? Indho indho oo gobolladaa dhan iyo dadkaa dhan iyo deegaankaa dhan indho indho uu u soo gooyo oo habeenkii markuu badcadda ka soo kaco yidhaha Dhulbahantii waxay lahaayeen. Saasaa rabtaan, soo ma? Xaqiiqadan haddaba ka wada hadlayna. Dadka Habar Jecle Hargeysa ku sugan baan la hadlaya. Markan waxaan u dirayaa farriin dheer oo aan baaq dheer u soo jeedinaya dadka Habar Jecle Hargeysa ku sugan ee ina Biixi maantana uu jiif caaqilka u noqday, uu jifijifida ugu yeedhayo. Kuwa uu maantana ina Bixi Hargeysa jifijifida ugu yeedhayo, uu la shirayo, uu leeyahay jifi walayba gaar baan hub kuu siinaya, baan rabaa dhawaaqa yar inaan gaadhsiiyo. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Nin dhacaya lama cuskado, nin dhacaya lama cuskado. Habar Jeclo, ina Bixi wuu dhacayaa, iyaanu idin cuskan idinka. Habar Jeclo, ina Bixi wuu dhacayaa. Next 2 week waxaynu ogaan doonnaa Hargeysa waxay ku sugnaato. Next 2 week Hargeysa waxay ku sugnaato. Waa la soconnaa dagaalka Ceel Afweyn ka taagan ee la soo celcelinayo, waa la soconnaa. Ceel Afweyn Kulmiya wuxuu doonayaa dadka codka bixiyaa waa Muuse Abukor baa ugu badana in Muuse Abukor iyo Habar Yoonis la isku diro si aanay Waddani cod u siinin. Waa la soconnaa. Markii kii Cali Saahid laydinka soo afjaray inaan mid kale nagu furtaan oo kale inaad waddaan, waa la soconnaa. Dadkii Ciise Muuse xalaasha ahaa inay idin fahmeen oo ay ogaadeen tolkoodu inuu Habar Yoonis yahay, waa la soconnaa. Haddana labadan wax magaratee waxaa weeye buurigu ka go'an yahay inaad isku soofaynaysaan idinkoo marba qolo laynaysaan, waa la soconnaa. Ujeeddada aa ka leedihiinno inay tahay waxa weeye inaan Habar Jeclo cod siinin Habar Yoonis, inaad shaxdaa u soo degteen, waa la soconnaa. Haamburhaanag, haddaad sharaf leedahay, haddaad isku kalsoon tahay, haddaad nin Somaliland wixii loo doortay kaga jawaabi kara tahay, haddaad nin laba oo waxa weeye isku kalsoonoo naftiisa kalsooni ku qaba tahay, sanaaduuqda inoo soo dhiga. Haa, bal inaa adiga lagu doortay in qof kale la doorta aynu ogaano. Horta sanaaduuqda soo dhiga. Dadkii kaa horreeyaba sanaaduuqda waa loo dhigi jiray. Maxaa sanaaduuqda kugu dhajiyeyna, Biixow? Haa, muxuu idhi ninkii habar dhali weyde aleela ku waalatay? Habar dhali weydi marra falalow u tag shuuliya gacmaha ku sitaa, marra mid Ciisahay xaydh waraabaha kuu keeno oo waxa weeye dabada marso. War sanaaduuqda inoo soo saaro, inoo dhig kursi. Haddaad nin haysan karaya tahay, haddaad nin kursi haysan karaya oo doorasho u baahan inuu Isaaq ogaado oo la xalaaleeyo, reer Sheekh Isaaq xalaaleeyaan waxa uu mas-uulka ka noqonaya haddaad tahay.
Soo qaado kursiga, soo qaado sanduuqa oo sanduuqa dadka soo hordhig. Maxaad la warwareegaysaa? Ama waxaad wax ka dayaysaa Biciide iyo Sacad Yoonis isku dir oo karaashaha dhaco, dalka civil war ha la geliyo oo meesha iska hayso? Ma waxaad la warwareegaysaa Dhulbaantiya Habar Jeclo isku dir oo civil war ha dhaco oo meesha karaash ha la geliyo oo meesha iska hayso? Ma waxaad la warwareegaysaa Ciise Muuse iyo Habar Yoonis isku dir? Bal hadda eeg saqajaannimadaada, bal hadda saqajaannimadaada inta godaad gashay hadda eeg, ee ragga rag ee labi kaa saarayna ku yidhi: "War ka daa dadka, war dadka reer Sheekh Isxaaq ka daa lugooyada." Cadhaa alla kugu dhacday. Haddaad suldaankii Habar Jeclana intaad soo haraysatay isagoo daa aad marba been u sawiraysaanoo ka tusaysaan TV-ga darooli ka kharaaba, aaleedan diyaaradaanu soo iibinay. Suldaan seexo, dalka annagaa haynee. Wallaahi baydaan hayn, wallaahi dalka ma haysaan oo wallaahi ma xukuntaan oo wallaahi within 2 week gudihii haddii aad kaga soo bixi weydaan arrinta doorashada, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysa dhexdeeda istaba la dhiganaya, istabo ta madaxtooyada aad ku jirto horteeda. Wallaahi inta istab la dhigto baa wallaahi adoo arkaya cashuur lagu qaadanaya hortaada. Red now haddaan kuu sheegaya, anigu wax isdaba marmarinta ma aqaan, anigu wax isdaba marmarinta ma aqaan. Sixirkaaguna aniga ima karo. Adiga iyo jaadxunka Isaaq waxa weeye gumeeyey ee qaawiyey ee dhagtii Isaaq dilay ee dadka reer Sheekh Isxaaq maanta u geliyey shuuliye gacmaha, raggii laba shuuliye gacmaha u soo geliyey ee waxa weeye maanta doonaya inuu Habar waar kaalay. Muxuu yidhi ninkii? Habaraa la bariday xeradeeday ka aragtay. Ina Biixi habara walbuu ayuu jiif caaqil iyo suldaan labadiiba u noqday iyo madaxweyne iyo taliye. Markaa muxuu yidhi? Anu ina Kaahino, adna waa inaad Habar Jeclo jiif caaqil u noqotaa iyo taliye iyo suldaan iyo madaxweyne, waxba waa inaad u noqotaa oo reerka soo ururisaa oo 14 guddi oo gurumgaram oo waxa weeye ina Yuusuf Cilmi ku jiro, ninka la yidhaahdo Bidhi ku jiro, oo waxa weeye inamo yaryaro meelahan jikin xalaalka ku cuni jiray Ingiriiska waa inaad soo urursataa, baabuur saartaa oo jifi jifi Habar Jeclo loo hubeeyaa, la kala diraa. Marka maxaa la rabtaan Habar Jeclo? Ma sidii Ruushkii burburay baa Habar Jeclo la rabtaan? Jugmagistaan iyo Tigidhigistaan iyo inaynu u kala baxno innaku iminka oo ku kala yaacno. Suldaan Maxamuud Guuleed wuu taliyey, wuu hadlay. Haddaa wax qaadanaysaan, waar sheergareeya, waa dharaar Jimco ah. Suldaan Maxamuud Guuleed wuu taliyey, waanu hadlay. Sidii nin lab buu Suldaan Maxamuud Guuleed idinla hadlay. Wuxuu idinku yidhi: annaka iyo Dhulbaanta nabadda iyadaa wax walba ka muhiimsan, nabad baa wax walba ka muhiimsan. Wixii aannu qoon kala tirsanaynana annagaa kala qaadanayna oo isjid marinayna. Wixii aanan dawlad iyo reer isu yeelina, Habar Jecle iyo Dhulbaanto oo camdana aannu isu yeellay, waa wax noo qoran. Dhibaabo ninkii geystay unbaa bixiya. Annagay noo taalla saannu u kala qaadan lahayn nabaddayada iyo mustaqbalkayaga, saannu uga wada tashan lahayna annagay noo taalla. 80-kii kun ee askari ee Somaliland ee aad ku qaadan jirtay, Nuux Taanow ku qaadan jirtay lacagta saa ugu labaliqi jirtay, 80-kii kun ee askari waxay ku soo urureen, soo maaha, 1500 ee Habar Yoonis iyo Habar Jecle lagu soo laayay Laascaanood? Intaasaa prank-iga ku soo dhammaaday. Prank-igii aa 32-ka sannadood nagu khaldayseenee lahaydeen Somaliland baa ciidan u jira, halkaa shoog baa la soo laabay sidii baaskeeladda. Haa, marka hadda waxaad rabtaa prank-igii markuu socon waayey inaad Habar Jecle ciidankii qaranka ka dhigtaa oo reeraha Habar Jecle ciidamadooda soo urursadoo dhulkooda difaacanaya aad halkan u soo fadhiisataa oo tidhaahdaa: "Salaam baan idinka sidaa madaxweynihii, madaxweynuhu salaam diran buu idiin soo dirayaa, hob baa laydin siin doonaa. Hadda waxaan soo raray laba baabuur oo bastayaal ah, tooshash baan idiin keeni doonaa habeenkii ku guddaan kale." War bal reerkan eega la falay ee la eeg, bal reerkan la gabbaanaday. War bal hadda reerkan dhan ee Habar Jecle ee la gabbaanaday, waxa weeye la jaanjaamay. Yaa war bal miyaa aragteen dad qolonnimo meel ku degganoo ninkii qarannimada waxba ku xukumi waayey uu weli u khudbadaynaya? Miyaa aragteen? Yaa kale, idinku waxaan idin weydiinayaa, war ninkii qarannimada inagu xukumi kari waayey, idinkoo qolo aa ka fursan weydeen inaad qolonnimo isku difaacdaan, ma qolonnimadiina markaa isagaa u taliyaa? Haddaba reerkan Habar Jeclaa xorayn u baahan. Reerkan Habar Jeclo xorayn bay u baahan in la xoreeyo oo laga xoreeyo heeryadaa la saaree shuuliyada loo geliye laga tuuro. In shuuliyada Habar Jeclo loo geliye, gacmaha loo geliye sixirka in laga tuuro. Habar Jeclo wiil ka dhintaa annaga ina Kaahinoo madaxweyne noqdana macno noogu samayn maayo.
Muuse Biixi oo waxa weeye madaxweyne sii ahaadana annaga macna noogu samayn maayo inaan Habar Jeclo naga dhinta. Inaan Habar Jeclo naga dhintaaba annaga wax walba nagaga qaalisan. Isaga ayaa nagaga qaalisan, inaan Habar Jeclaabaa nagaga qaalisan Somaliland oo dhan dhimashadiisa. Kuwii hore aanu inii dhiibnay ee talaxumada nagaga kaxaysateena aad tidhahdeen waa ciidan qaran oo annagaa maamulayn baanu isku ciilkaambinaa. Marka aad halkaa eegto ee maalin walba lagu yidhahdo ina hebel miyaad aragtay, la yidhahdo waa asagoo kii Gooja Cadda ku dhintay. Waar ina hebel miyaad aragtay, raggii maraagu ahaa. Kuwii hore aanu Habar Jecloy ee ciidan qaran baa la samaynayaa iyo baraankiga laynagaga kaxaystay ee waxna xabaalaha lagu guray, waxna ay maxaabiista yihiina magaca qaran laynagaga kaxaystay baynu isku ciilkaambinaa. Kuwo kaloo innaga oo reer ah oo innagoo reer ah oo beel ah oo dhulkeenna joogno oo dhulkeenna Dhulbahanta uu qolonnimo kaga waabtay, yaa naftaiyo adduunku waxay kaga xaaraansan yihiin waa dharaar jimcee. Haddii aanay Dhulbahanta ogayn deegaanka aynu degannahay inaynu innagu responsibility-giisa iyo mas-uuliyaddiisa qaadnay, oo aanay ogayn Dhulbahanta oo aynu idhaahno Dhulbahantoona dhaafa oo socdaba, naftii adduunku waxay kaga xaaraansan yihiin maalintii intay Hargeysa tagaan bay soo qaadan lahayn ina Bixi isagoo maxbuus bay wallahi Laascaanood keensan lahay. Somaliland baan jirin oo aanay u hamranno, way arkaysaanoo jananadiinna way xidhayin, waa taa maxaabiista laga soo wada dhigtay. Maxaa waa idinkii odhan jiray SNM baanu aanu soo dagaalanno, halaag baanu dab baanu soo dhusnay? Meey ciidankiinni? Meel kaga warrama, meel kaga warrama. Labadii tukow weli taalladii ma ku taagantihiin? Labadii tukow weli taalladii ma ku taagantihiin? Labadii tukow, labadii tukow weli taalladii ma ku taagantihiin? Weligiinba SNM ba afka ka soo sheegataan, weligiinba SNM ba afka ka soo sheegataan iyo taariikhaha beenta ah ee jawaanada lagu urursaday, sawirrada xilligii siddeetanaadka aanay dadku kamaradaha aqoon ee lagu geli jiray qoolcada iyo baararka khamriga lagu cabo hortooda lagu geli jiray. Maxaa ugu difaacan weydeen ciidankiinna? Waa tan beebeeyadiinni qaadka lagu iibinaya, kabadhada qaadka laga dhigtay. Maxaa ugu difaacan weydeen? Markaad sidaa ku fashilanteen aa aragteen inaan fashilanteen, baraankagii markaa ma Habar Jeclaa lagu soo dhameeyey? Ina Bixo, baraankagaagii ma Habar Jeclaad ku soo dhammaysay? Marka ilaa annagu Somaliland shidan oo lab oo Somaliland adduunku danaynayo oo Somaliland madaxweynuhu aariya ku filan haysto oo uu badhan u dabaaltegi kara iyo Laasqorayo, Somaliland garac lagu dhal marayso oo Somaliland Harti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciiseba ay sharaf leeyihiin oo ay iswada haystaan baanu annagu adiga kugu wareejinnay. Adigu markii aad riyadii alfuleyl waleyl wal nahaar ka soo dhigtay, Somaliland wal nahaar ka soo dhigtay, kursi jacayl aawadii aad wal nahaar uga soo dhigtay, haddana waxaad rabtaa miskiin baa miska la fuulo leh inaad Habar Jecla ka sii dhigataa sallaan, Garxajisna kaa waardiyeysa, Hartina kaa waardiyeysa, adiguna aad agaasime iyo janan ugu ahaato, soo ma? Waynu isla garanaynaa dee baasha. Waxaana la qiiroonaysaan la warwareegaysaan. Hadday Habar Jeclo nabad qaadato oo iska seexato, ma lacag baa ku leedi? Kaalay, hadday Habar Jeclo nabad qaadato, iska seexato, carruurtooda u badbaado oo iskuullada u aado, idinku masaariiftaa ma sii cunaysaan miya? Iyo baraankiga ma sii jirayso miya? Agaasimayaasha iyo dhiijiyada iyo laamyada laysla cararaya iyo dekadaha iyo korodhoor iyo boorodhoortaas sii shaqayn mayso, soo maa? Haddaan Habar Jeclo dheriga ku jirin, soo maa? Haa, qaranka maalintii Ilaahay Habar Jecla abuuray baa Ilaahay uu Somaliland badbaadiyey. Somaliland awalba Habar Jeclaa isku haysay, haddana Habar Jeclaa kala haysaa. Habar Jeclo waa inay Somaliland u gudnataa. Nin kastoo Habar Jeclo oo moobilkaaga dabka gasho, haa, nin Habar Jeclaa baa shalay xanaaqay, guddi Habar Jeclaa baa shirtay, niman Habar Jeclaa baa meel looga yeedhay. Somaliland ma waxaasay ku dambaysay, Biixow, inaad annaga naga dhigato target? Annaga inaad target naga dhigato, target reer inaad target ka dhigato, markaad qarankii ka shaqayn kari weyday, markaad qarankii ummaddu wada lahayd ee laguu dhiibay, qarankii laguu dhiibay ee ummaddu wada lahayd aad hogaamiyaha uga ahayd markaad ku shaqayn kari weyday, ma inaad Somaliland ka dhigato Habar Jeclaad rabtaa oo aad Sallaan ka dhigato? Haye, ilmadooda markaa ay qalinjabinta ka baxaan, ha, ardaydii dugsiga sare jaamacadda Golis baa ka baxday jaamacaddii maanta. Haye, annaga inamadayadiina war tuuna buugta, qoryaha qaata, qoryaha qaata, qoryaha waxgaan u qaadanaa. War kuwanaa nale idinla dagaalamaya Dhulbahantay, soo idinka nagula Dhulbahanta waa Somaliland. Kaalay, ma dhulka Somaliland mise dadka ku noolba waa Somaliland? Maynu isweydiinay taa? War Dhulbahanta adigu ku diiday oo ku yidhi aniga ii talin maysid, sankaanu kaa qabsaday, dee iskaga tag, ma lacag baad ku leedahay magaalada galdee? War Isaaqii baanaan ayaadan si cadaalada u wadin. War anigu mar hore aanan ii sheegay, mar hore aanan ii sheegay, waxaan idinku yidhi: war bal aniga hooyaday waa Dhulbahantoo Dhulbahante waan difaacaya, waa reer abtige. Bal Muuse Bixi hooyadii waa Garxajisa, waxaan Garxajis ku diray ee uu ilaa 94-kii ilaa maanta ugu taagayay Garxajis, bal ha sheego.
Annagu waannu islaynay Dhulbahante, 91-kii baannu dhammaysannay, xalaal caleg waa isgacan qaadnay. Fidnadaa maanta adaana geliyey fidnadaa. Adaa annaga intaa ciidamadayadii iyo raggayagii tahriibiseen ciidan qaran lagu sheegay. Dhulbahanta awalba waa isnaanu, geedkaas maanaan soo dhaafi jirin. Haddana waannu heshiinaynaa. Waxay naga gubeen iyo waxay naga qaseen baddada ay tala u wada taallaa, waannu annaga dhammaysanayna arrintayada. Ma waxaad rabtaa iminka inaad annaga jiif caqli noo noqotaa sida Habar Wash aad jiif caqilka ugu tagi oo aad Habar Jecladayadii jifijifi ula jirto oo dhangagaalayaashii aanu ka ilaalin jirray magaalooyinka aad magaalooyinka ugu yeedho, oo aad mid kastoo baastaroo qurbajooga soo dawaqay baa tahay madaxtooyada kaaloo gaadhaad qaadanaysaa, oo taliyaha CID daa tahay, taliyaha kadabatuurkaa tahay, taliyaha beesha aagga Qorilugud baa tahay, taliyaha Caashaa tahay, taliyaha Ceelaf Weyn baa tahay? Ma waxaasaad waddaa? Haa, oo markaa ma waxaad waddaa inaad tii Cali Saahid markay kuu socon weyday Ceel Afweyn ka shidataa dab kale si aad isugu xoqdo Garxajis iyo Habar Jeclo? Ilaa wax kale ma haysidii. Dalkii ku anfici waa, dalkii ku hayn waayo, meelaad u dhaqaaqaysaa ma jirto. Xaggaa Daarood soo diidiya Harti, halkan Samaroon warkaagu kuma socdo. Arab bari horuu ka ogaaday markaad urur iyo xusbi kala saari weyday inaad tuug beenaalaa tahay oo doonaya in lagu waardeeyo kursi. Bari horu Arab ka ogaaday oo ku yidhi afqarmuunka naga jeedi. Garxajis ka daran waa kuwan biraha kuu tumanaya naga 2 week. Haddaad nin tahay waa is haysaano, waa isrontiin. Markaa waxaa isleeyahay dagaalka Garxajis iyo adiga idinka dhexeeya ee kursigoodii ay rabeen, ilaa Habar Jecle madaxweyne kama ahee, adaa laba dowdaroo ku adeego keenshalyadaada sitaa ay kugu hayaane. Waxaad macday inaad Garxajis iyo Habar Jecle madaxa isu gelisaa oo taa Ceel Afweyn bay ka dhacaysaa. Gala, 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 war Garxajiska hala iska hele da da da. Haddaynu nimankii dagaalka idinkaga baxay dhidhidhi sheeka calanas niko ninkadaasaad bilowday. Odaygii miskiinka ee suldaanka ahaana intaad Hargeysa keensateen baad tidhahdeen madaxweynuhu waxaa laga yaabaa madaxweynuhu hub Ruushka ka yimi inuu saxeexo. Beentan iyo baraankigana dhisaysaan. War suldaanku waa ogaya dhulkii Habar Jecla ay lahayd inay Habar Jecla difaacanayso oo aan ciidan qaran ka jirin, waa ogyahay. Nin kastoo Habar Jecla oo magac Habar Jeclonimo qori ku sitow, kontarool dhigo hadda, cashuur bilow, cashuuraha governo Habar Jeclo layaha bilaaba iminka, governo Habar Jeclo bilaaba. Odaga yara xundhurta weyn hadduu idin yimaadana kabaha kala baxa, kala baxa kabaha iminka. Waxba marba jiifaha soo shirin, marba jiifihii Habar Jeclaha la shirin oo ha ku shuuqin. Aninka yidhi bidhi baa taliya dagaalgeliya oo reer Saalax soo kaxaynaya. Alla niyow ninka nacasaysana nacas dabaal. Reer Xamarku maxay yidhahdaan? Hebel waa dabaal, dabaal, dabaal ina Biixi iyo dabaal ina Kaahinow. War meeshan isaga taga, cadhaa laydinku dhahda, meeshan isaga taga, ordo ka taga meeshan. Waa ogtiin inaan cidina idin dooranayn, waa tii Ilaahay balaa idinka raacaya. Maxaa doorashada u qaban weydeen? Uga baqaysa dhaqaalihii idinkaa haysta, dekadii Berbera 8 sannadood baa lacagteedii sii qaadateen, taliyihii ciidanka idinkaa haysta, maamulkii dalka idinkaa haysta. Maxaa doorashada u qaban weydeen? Dadka Isaaqa afti uga qaadi weydeen? Qofka la dooranaya qofkuu yahay in la ogaado. Maya, maya, dagaal baa socdo, dagaal baa socda. Dabciidiya Sacd Yoniski baa islayna, dagaal baa socda, dagaal, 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 dagaal. Haa, Samaroontii baa xanaaqda, Isaa ka qaba, dagaal baa socdo. Dhidhidhidhidhidhi dhidhidhidhidhidhi. Waxaa wada de waxaa war waxaa carruurta, war waxaa carruurta dhagaha kaga xumaynina. Dagaallama socdo, dagaallama jiro. Somalilandna cunsurta haysataa waa idinka ee dadku ha ogaado, Isaaq ha laydinka qabto. Waar guul baan idin wada rajaynaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.